Every single mayor was supposed to be here. Ka maqnaadana wuxuu ku maqan yahay qadarin la'aan iyo nidaam la'aan.
Mudanayaasha golaha deegaanka magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Berbera ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa loogu furay tababar salka ku haya shaqada uu qabto mudane gole deegaan. Tababarkan ayaa waxaa qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat. Cabdiraxmaan Aadan oo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa waxa uu faahfaahiyey nuxurka tababarkani.
Tababarkan aynu halkan ku qaadan doono waxaa la idhaha Local Leadership Management Training. Wuxuu salka ku hayaa daraasado caalamiya oo la sameeyey oo ka hadlaya shaqada mudane gole deegaan uu qabto. Waxaanu samaynay si loo localize gareeyo oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo xeerarkeenna loo waafajiyo. Shirkad maxalliya oo Hasi Consultancy la idhaa baynu qaadanay. Iyaga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaanu dib u wada eegnay alaabta agabka tababarka si markaa maxay ahayday looga dhigo mid ka jawaabaya baahiyaha asaasiga ee mudane gole deegaan uu leeyahay. Tababaro fara badan oo waxa qorshaysan loogu talagalay mudanayaasha golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hooseba. Labada tababarna mid walba ujeedo gaara iyo wuxuu leeyahay target uu higsanayo. Qaarna waa mudanayaasha lasoo doortay, qaarna waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose waaxyaha, hadday ahaan lahayd dhinacyada xisaabaadka, wax iibsiga, miisaaniyad dejinta, qorshaynta, maamulka dhulka iyo hanti dhowrka guudba.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajaynayaa shantan cisho in mudanayaashu ay aqoon ka kororsadaan, iyagu wax kala bartaan, runtiina uu shantan cisho noqoto 5 cisho oo waxtar inoo leh shaqada aynu qabanayno. Marka aynu golayaasheena ku noqonana, runtii ina sii fahamsiisa doorarka kala duwan ee hogaamineed aynu golayaasheenna ka dhex ciyaarayno.
Waxa maamul daadejinta loo sameeyey ee councilka loo sameeyey, qofku inuu isa soo doorto oo degmo walba ay dadkeegii horumarin lahaa soo doorto loo keenay, waa competition inay tartamaan dadku. Markaa waa la kala tegayaa. Yaan waxa weeyaan waxaan leeyahay kuwa dib u yar dhacsanna waa kuwa aad horumar u sameeyey, waxa weeyaan ku dayda.
Tababarkani oo socon doona muddo 5 cishaa ayaa gunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona tababarkaasi si rasmiya u furay.
Waxaad tihiin golaha deegaankaad tihiin, waxaad tihiin golihii lasoo doortay. Waxa qura idin madabeeya waxa weeye waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waxaad tihiin golaha deegaanka Gabiley, waxaad tihiin golaha deegaanka Berbera, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, wamaa ilaa daalik. Marka hawshan waxaa kaga gudbi karaysaan oo barnaamijkan idiin sahlaya qoladan inaa inoo soo samaysay, oo inta badan inta aan aragno barnaamijyada noocana lagama faa'iidaysto, waayo halkan iminka saaka ma ku dhamidin. Waxa weeye ina halkan ku dhammaataan. Every single mayor was supposed to be here. Ka maqnaadana wuxuu ku maqan yahay qadarin la'aan iyo nidaam la'aan, waayo maxaan ku hawsha la doonayo in la qabto ayaa ka sarreysa oo ka badan maqnaanshaha qofka. Waa in hawshan aqoon fara badan bay qolyahan barnaamijkan inoo soo diyaariyey ay gelinayaan. Aqoontanna waxaa la rabaa in la xambaaro. Aqoontanna waxaa la rabaa marka la xambaaro in golayaashii lagu dhaqangeliyo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.